Waxyaalaha keena ama sababaha keena mararka qaar inuu qaliinka uu halaabo ama fashilmo maxaa waaye, oo qaliinka mar kaleeto haddana qofka lagu celiyo?
Waa su-aal fiican. Tii hore daba socotaa, complicationada imaan karo. Wuxuu ku imaan karaa, mithaal, qofkan qalitaana loo sameeyey, qalitaanka marka loo sameeyey qofkan, mithaal, dhuunta laga qalaayo, buro dhuunta ayaa lagu sameynayay. Qalitaanka marka loo sameeyey, isagoo nadiifa laga daray, sariirtiisa la geeyey. Markuu soo kaca kabacdi, saacad saaca ama 10 waqti kabacdi ayaa qofka waxaa la arkay qalitaankii meeshii laga sameeyey, buradii laga bixiyey, inay soo gelayso qoyaan soo gelay ama uu soo bararayo. Micnaheedu waxaa waaye postoperative bleed inay meeshii ka jiro, hemorrhage meesha ku furmay. Taas waxaa keentay technicianka markaas la sameynayo xidid yaroo furan inuu dhakhtarka arki waaye, ama maadaama badan hadda laser electrocautery la isticmaalayo, meeshii coagulationka lagu sameeyey, qofka markuu soo kaco, uu soo kicitaankaas jirkiisa uu xoog badan sameynayo, xididada inay dib u furmaan, saas marka ay ku keento. Waa taas, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal in badanaa dadka markay xabadaha ku dhacaan camal, waa qalitaanka waa iska emergency, xabadaha dhowr meel xidmaha kasoo jarjartay, xidmihii dhakhtarka banaanku keenay, wuu soo nadiifiyey. Kabacdi markii 100% la arkay inuu nadiif yahay ayaa waxaa suurtagal ah in ay xabadda soo jartay tubada kaadida, aanan markaasna qalitaanka aan lagu ogaan karin. Kabacdi marka qofka la xiro oo sariirtiisa la geeyo ayaa la arkayaa in ay tubadii meesha. Waxaa jirta marka qof walba markii caloosha laga qalo tubaa la geliyaa si loo ogaado wax kala caloosha maxaa kasoo jiri kara. Tubadaas inay soo qaadayso qoyaan ka badan qoyaankii peritoneumka ku jiray, markaas la yiraahdo cillad baa jirta, qalitaanka lagu noqo. Waxyaaba badan oo saasaa jiri kara oo qaladaada ama technicianka ha ku dhaco dhakhtarka, ama cilada markaas la adeegsanayo ha ku dhaco, ama bukaanka ha ka yimaadaba. In waxaa dhacda mararka qaar qofka markii la qala kabacdi la go-aansado qalitaankiisa dib in loogu celiyo. Waxa mithaal waxaa dhaci karta mararka qaar hooya ilmo lagu qalay, ilmihii markii laga soo bixiyay makaankii nadiifu noqday, si fiican usoo aruuray, laakiin waxaa suurtagal ah inuusan aruur dhammaystiran uusan sameyn. Markii la xiray, caloosha loo xiraa, waxaa la arkay dhiigbax badan inuu makaanka hooyada hoos ay ka dareemeyso. Markaas jirkeedana shock uu galayo, pressurekeeda uu dhacayo, dhidid badan ay sameynayso. Gabadha nursingka markay soo gudbiso arrintaas dhakhtarka, waxaa qasab ah inuu saarada ku celiyo, tiimkiisa uu diyaarsado si qofkan loo badbaadiyo. Marka waxyaabahaas waxyaabaha ka badanaa keeni kara in ay qalitaanka dib loogu celiyo, lagu fashilo.
Doctore, waqtiyadii horete, isla su-aashaas oo dhallaanka daba socotaaye, way yarayd in hooyooyinka ilmaha lagu qalo. Hadda maxaa badiyay?
Dadka si kale u fahamsan yihiin su-aashaas. Waxaa keeni kara inay dadka u qaataan hooyo walba maxaa loo qalayaa. Anaga inkastoo research sax waddanka aan laga sameyn, laakiin sida caadiga waxaa taas ugu badatay populationka ama tirada Soomaalida intay hore ahayd hadda ma aha, aada uu numberka usii batay, ciladahana way sii badanayaan. Labo, fahamka laga qabo cilmiga adduunka hormaray. Hooyada markii computer dhakhtar bay la socotaa, computer baa la saaray, intaas markay ay uur ka qaado ilaa ay foosha imaanaysa computer la socotaa. Waxaa la ogaanaa in ay jiraan in hooyada maskaheeda yaryahay, aysan caadi u dhali jirin hadday hooyadaas ay ugub tahay. Haddii laakiin hooyada ay horey dhashay usoo ahayd, caadi usoo dhali jirtay, markaan la arko in la yihahdo qaliinaa tahay, lagu sababeeyo in ilmihii biyihii ay yaryihiin, meelay ku dabaashaan makaanka, maadaama aruur uu sameynayo xilliga dhalmada, aysan biyahaas u suurtagelinayn. Sidoo kale waxaa suurtagal ibidii inay soo horeyso, ayba keenaysaba ilmihii intuusan soo bixin ibidii soo baxdo. Hadday ibidii soo baxdan, dhiigbax iyo hawl kale ka imaanaysa. Marka cilmigii oo la fahmay awgeed iyo dadkii oo aada usoo populationkii oo aada usoo kordhay awgeeda, waxay keenaysaa fahamkaas in lagu dhiirado ciladana jirto hala sameeyo. Saas darteed marka ayaa ay tahay in C sectionka u batay maahan ee ma ahan qof walba in la leeyahay qalliin baa tahay.
Waayahay, dhakhaatiirtu sidee uga hortagaan khataraha inta lagu guda jiro qaliinka?
Waa su-aal muhiim ah. Dhakhtarka ama dhakhaatiirta markaas haddaan isku wada qabto, anuu dhakhtarka qaliinka matalaya u hadlaya, keligiis ma shaqeynayo. Team, qof assistancy ah la socdo, qof caawiya dhakhtarka ah la socdo, qof kaloo scrub ah la socdo dhakhtarka, teama meesha lagu sameynaya. Dhakhtarka laba indhuu leeyahay, khibradiisa wixiis waxaa suurtagal inuu mararka qaarkood uusan arkin wax meesha ka jiro, ama haddii markaas qof emergency loo sameynayo, qalin emergency ana xidhmo furan oo xabadda markaas taabatay uusan arkin. Waxaa kaloo suurtagal haddii buro la qalaayo, buradaas meel lymph node bararsan markaas dhakhtarka uusan arkin. Marka qofka la socdo ama suurtagal inuu dhakhtar yahay, waxaan maxaa waaye kan inuu is yiraahdo waa suurtagal. Laakiin badanaa waxay khataraha dhakhaatiirta uga hortagaan khibradooda iyo dhakhtarka oo intaasoo qaliin soo sameeya awgeed ayaa waxay tusaysaa xirfaddan inuu u yeesho inuu waxaan taxadar muhiima sii sameeyo. Taxadartaas iyo mas-uuliyaddaasa waxay keenaysaa dhakhtarka inuu maskaxdiisa aada u shaqayso, uu wax walba uu ka taxadaro, asagoo wax walba meesha ugu fiican sameynayo Ayaa waxaa suurtagal ah xataa markuu qalitaanka qof dhakhtarka markaas uu sameynayo, hadduu gaajo haysay ama xaalad kale uu ku jiray, emergency-gan loo keenay uu focuskiisa uu saaro. Marka badanaa khataraha waxaa loo yareeyaa si dhakhtarkaas uu wacyigiisa ama focuskiisa u saaray.